Hanti aqal haddaan ku lahayn garbada, habeen kastaba uu gubanayay. Dawladda weli gubaysaana mooyaane. Reerka aan is haynay mid iyo labuuba ku joogsan lahaaye, war malaha dawladdaba bar kaga jirtaan leenahay imika.
Waxaa wax gubaya adaa u dawladaha maalin maad soo qaban. Ma maalintuu Ciise dhaqaaqo unbaa maxay ahayde dhashiikaha iyo qoriga iyo hubka laga guraya?
Amba Isaaq ahaato, amba Gadaguursi ahaato, amba Ciise ahaato, nin walba waa jabhad maanta. Marka laga bilaabo sida ay u eg tahay maanta, marka laga dhaqaaqo Somaliland, waxaan leeyahay in Axmed Tiir hadduu sida ugu dhaqso badan aw raggaa iyo qoryaha u keeni waayo, uu gacanta Ciise sida ugu dhaqso badan uu soo gelin waayo, wixii uu ka heluu leeyahay.
Dawladda waxaan leeyahay, shalay maanta mamooda sheeladiisa maqarsade. War shalay haddaan yeelay wax walba maanta yeeli maayo. War waxaan leeyahay, horey waxaan u qaatay u qaadan maayo.
Bal siduu reer kale garbada ugu ilaaliyo oo u hurdo, reerna uga maqnaado, intii joogtayna uu ku guro, isagaa ka talin doona.
Waxa madhay magaca Ciisaha, waxa madhay ee maydna daba qaaday ujeeddo dee Somaliland iyadaa ka jawaabi doonto.
Waar dawladdu ma ciduunbay yay ka mas'uul tahay? Mayna dawladdu shicibka Somaliland ee muwaadinka ee waddanka jooga, wixii waddanka yaalla mayna ka mas'uulahayn? Hubka dhigaa la yidhoo waan dhigay, nabad qaata la yidhoo waan qaatay, bal qabtaa la yidhoo waan qabtay. Daraadoo u horraysay meesha la yidhaaho Geerisa waxaa lagu waxay ahayd dumarkii waxaa lagu soo weeraray dhashiiki. Shalayna Garbadadar baroon baa lagu aayaa. Haddii laba dhinac ay isleynayeen, dadka isleynayeen iyo hubkii la isku aayey iyo dadkii la wada dagaalamayay, xagguu maray? Ma cidun bay ahayd? Raggan la gurayay la dagaalamayeen? Ma dawladday la dagaalamayeen? Dadkii kale la dagaalamayeen xaggay mareen? Dawladda waxaan leeyahay, shalay maanta mamooda sheeladiisa maqarsade. War shalay haddaan yeelay wax walba maanta yeeli maayo. War waxaan leeyahay, horey waxaan u qaatay u qaadan maayo. Dawladday waxaan ku leeyahay, sagaalka inan iyo 35-ka inaneed jirtay iyo lixda qoriyeed ku qaaday iyo meydka aad daba sido ha kugu fillaado. Haddaad adigu nabadda hayso, anugu aqalkii baan ahay, Cumar Aaraa Badiid baan ahay. Intaayoo dhanba waxaa xasilaanta u banayay. Maamul kasta oo hadlaya waan la shaqaynaya una waar nabadda ha lagu dadaalada u banayay. Waxaan leeyahay, waxa wax gubaya adaa u dawladaha maalin maad soo qaban. Ma maalintuu Ciise dhaqaaqo unbaa maxay ahayde dhashiikaha iyo qoriga iyo hubka laga guraya? Aqalka Somaliland una oolin waa kee? Aqalka Somaliland eenu hub oolin halkuu yaallaa? Maxaa kayga burburiyey? Maxaa kayga qaaday? Ma dadkaan gaar ka ahay? Ma muwaadin baan ahayn? War anugu haddeed waxaa ma qaadi karo. Dawladay, waxaa ma qaadi karo. Adigay kuu taallaa, adigaa nabad doonayey, adigaa nabaddana gacanta ku haya, colkana adaa gacanta ku haya. Dadka Garbadadar joogana gallin baan maxay ahayde hallayna shiidada hayee waan ka soo rari. Sidaad ku taallaan eegi, sidii lagu wada degganaadaan eegi. Waxaad yeeshaa intaan soo raranayo maxasta iyo maatida iyo ubadka intaan soo rarayo iyo gawaadhida u keenayo, intaa uu nabad ha kaa helo. Taas waa taa. Waa ta kale labaad, waxaad yeeshaa waxaad shalay waa nanabayaad lahayd, wixii shalay waa nanabayaad lahayd, sida lagu wada yaallo ee inayna u fadhido, in aqaladooda loo burburiyo, inna maxay ahayd qorigooga loo qaado, adigaa ka sheekayn, adaana ka jawaabi doona.
Ciidanka qaranka ee Somaliland u shaqaynaya iyay ujeeddadu ahayd. Dhacdada dhacday isagaa riday, isagaa dagaalamay, isagaa dad shiciba oon tiro badan lahayn oo aqalood boolooyinkooga iska jiifa isagaa laayay, isagaa guray, isagaa hantii wixii u yaallayna guray oo maxaanku dhahay qoryo ah. Deeta markaa ay gureen dee maydna way daba qaadeen. Waxaa la wax dilay oon iyaga u tirinayno, iyagaan u tirinayna. Ciddan iyagu hay u qaadayaan shaqa kuma lihin, beri baan ka nahay.
Magaca Ciise haddaan nahay, iyagaa dilay. Maydkaa ay qaadeen, ay daba qaadeen, sagaalkaa nin ay daba qaadeen, ayagaanu tirinayna, iyagaa qaba, ciidanka Somaliland baa qaba. Markay sidaa tahay, haddii ayna sidaa ahayn, hadday cid kale Gadabursi oo dil naga dhexeeyo haddii ay jiro, uu meesha ku jiro, dee labada dhinac waa sarfayne, labada dhinacba waa la qaadaa. Waxa madhay magaca Ciisaha, waxa madhay ee maydna daba qaaday ujeeddo, dee Somaliland iyadaa ka jawaabi doonto. Qaranka ay isku sheegayso hadduu cadli yahay, haddii xukuumad adag hay tahay, dee iyadaa ka jawaabi doonto. Intaa haddii jawaab aan ka weyno saacadda aan joogno, wixii ka dambeeya oo si deg dega aan uga weyno wixi ay ka hesho Somaliland, iyadaa maxaan ku dhahay waxba naga siin, ayayna waxba naga siinin. Wixii ay ka hesho, waxay ka heshay leedahay.
Dhibta galabta laga hadlayaay waxa ay ka soo yeedhay Garbadadar. Garbadadar ka soo yeedhee, gelinba shaqaaquhu uu socday oo goob walba uu ka socday, laakiin waxaa la lahaa oo amba ay isku sheegaysay inay dawladi jirto oy meel walbayba wax ka dhacaanba ay dawladii hadday wax kala qaadaan iyo hadday dhibaata ka dhacdaba wixii ka dhacday si ay dawladi u eegtaan nidaamkii hore u jiraaye. Maanta waxaa jirta oo muuqata, magaca Ciise haddaan nahay, Garbada intii degganaa inay shalay Somaliland gacanteeda ku ururisay, ciddii ay iswada dhagax tuureenna ayna qof ka qaadin, ay biirisay. Nin walba maanta, amba Isaaq ahaato, amba Gadaguursi ahaato, amba Ciise ahaato, nin walba waa jabhad maanta. Marka laga bilaabo sida ay u eg tahay maanta, marka laga dhaqaaqo, nin dawladdii ma jirto, nin walba waa jabhad. Nin bilaa qoriina ma jirto, aqalowna qori oolina ma jiro. Maadaama uuna aqalowna qori oolina jirin, qoryo intii afartii halkaa la joogtay ay haysatay gacanteeda waata Somaliland shalay ku qaaday. Sagaalkii nin iyo qori waxay halkaa ka qaadayba Somaliland baa maanta loo haystaa. Waxaa loogu haystaa, annagu lababa awal waan qabnay. Hanti aqal haddaan ku lahayn Garbada, habeen kastaba uu gubanayay, dawladda weli gubaysaana mooyaane. Reerka aan is haynay mid iyo labuuba ku joogsan lahaaye, war malaha dawladdaba bar kaga jirtaan leenahay. Iminka hanti lagu noqdo oo halkaa ka dhisani oo halkaa noo taali ma jirto. Intii kalena iyadaa waxay afka ka laagtay iyo waxay jajabisay, waxay baaratayba iyadaa Somaliland ka dhigtay. Somaliland waxaan leeyahay in Axmed Tiir hadduu sida ugu dhaqso badan aw raggaa iyo qoryaha u keeni waayo, uu gacanta Ciise sida ugu dhaqso badan uu soo gelin waayo, wixii uu ka heluu leeyahay, wixii uu ka heluu leeyahay. Balse waxaa la eegi doonaa haddii sida ugu dhib yar ee ugu dhow weliba aw in Axmed Tiir ku soo gelin waaya raggii gacanta gar daran shalay au ku guray, ee weliba dad ayna dilinna au meydkoogii daba qaaday, oyna gacantooda waxba ku lahayn au daba qaaday, hadduu si fiican oo ammaana oo kalsooniya au dadka gacantooda u soo gelin waayo, bal siduu reer kale Garbada ugu ilaaliyo oo u hurdo, reerna uga maqnaado, intii joogtayna uu ku guro, isagaa ka talin doona, isagaa ka jawaabi doona, isagaa taa ka talin doona. Siduu ugu ilaaliyo nabad ugu seexdo oy kuwa kalena aqallada ugu jiraanna, isagaa ka jawaabi doona.